Waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. War degdega degdega: ciyaaryahan Marcus Rashford ayaa aqbalay inuusan mar dambe u ciyaarin ama mar dambe uusan u ciyaari doonin kooxdiisa uu yaraantiisa kusoo barbaaray oo soo korisay oo soo barbaarayso intaasoo leekisay ee Manchester United mar dambe taariikh. Haddaba maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Subscribe-ka, like iyo commentiga intaa kaliya noogu dadaalo. Soo noqod wanaagsan. Ciyaaryahan Marcus Rashford ayaa aqbalay inuusan mar dambe u ciyaari doonin kooxdiisii hore oo yaraantiisa soo barbaarisay ee Manchester United. War haddaba igaarkan maxaa ku khasbay kooxdii soo barbaarisay? Waalid caasi ha noqon, war Rashford saa ka daa, laakiin wax macquula oo caqligeena geli kara ayuu sheegay. Wuxuu taagan yahay kooxda anigoo kusoo barbaaray yaraanteedii, oo soo korisay, waqti badan waa soo gelisay, laakiin inaan ku caasiyo ninkan macallinkan haysta Amorim, ninkan la yidhaahdo Ruben Amorim aan ka dambeeyo kooxda intuu joogo, aniga kooxda dib ugu laaban maayo. Marka waxaa la Marcus Rashford hamigiisu marka wuxuu yahay aniga hamigaygu wuxuu yahay inaan xilli ciyaareedka dambe ka ciyaaro UEFA Champions League, ma garat? Sidoo kale waxaan doonayaa inaan kooxda aan yaraanteeda kusoo barbaaray ee Manchester United inaanan dib dambe aan ugu laaban ilaa inta uu ninkaanu macallin ka yahay ninka la yihahdo Ruben Amorim. Marcus Rashford ayaa aqbalay inuusan mar dambe dib dambe ugu ciyaari doonin kooxda Manchester United. Xidiga reer England oo amaah hadda kula jooga kooxda Aston Villa ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan ayuu amaahdiisu ku eg tahay, ayaa og in uusan wax mustaqbala, wuxuu yidhi wax mustaqbala kuma aanan lihin kooxda Manchester United ilaa ninkaas reer Portugal ee macalinka hadda ka ah kooxda uu joogo. Anuu kooxda mustaqbal kuma lihiye, ha layga tashado, meel kale ayaan aadaya. 27 jirkan reer England ayaa go'aankaas gaaray. Wuxuu leeyahay aniga kooxdeydii soo barbaarisay Manchester United mustaqbal kuma lihi, mana rabo inaan mustaqbalkayga ku ciyaaro. Xagaaga dambe waxaan rabaa inaan UEFA Champions League ka ciyaaro iyo macallin raba oo aniga talentigayga iyo tayadeeda ka faa'iidaysanaya ayaan u baahanahay. Macallinkan intuu kooxda joogo kooxda ha iga raalli ahaa. Amorim isaguna waxaa la ogsoon yahay, macalinka Manchester United waxaa la ogsoon yahay inuusan isaga qudhiisu uu ciyaaryahankan uusan ku qanacsanayn, uu raalli ku yahay inuu ciyaaryahankan meesha ka baxo. Haddaba kooxo badan ayaa loo saadaalinayaa ciyaaryahankan inuu ku biiri doono. Waxaan loo soconay in xagaaga horeta kooxda Barcelona ay aad u raadinaysay, laakiin nasiib aysan u yeelan inay wada hadalkooda uu noqdo mid guuleysta. Ciyaaryahankan kooxo badan ayaa waxa weeye loo badinayaa inuu waxa weeye kooxo badan ayaa la soo xiriiray, laakiin weli ma cadda halka uu jeesanaya. Laakiin waxa uu sheegay oo shaaciyey inuusan kooxda Manchester United uu ku soo barbaaray inuu kooxdaas khalaas ay uga dhammaato, uusan dib dambaba ugu laaban doonin. Warkaasaan rabay inaan ka dabageeyay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, mahadsanidin saaxiibayaal. Like-ta iyo commentiga yalla ilaaw.